بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب من لم يخمس الأصلاب. Baabkaasaan soo marnay. Dabcan cashirka waa cashirkeenii 219aad. Qaala raximah llahu: xadahanaa Cabdullaahi bnu Maslama Qacnabi can Malikin, Malik bni Anas alimaam, can Yaxya bni Saciidin, Yaxya bni Saciid bni Qays bni Camr Alansaari, taabicigi weye, can ibni Aflaxa, Cumar ibni Kathiir ibni Aflax, can Abi Muxamadin mawla Abi Qataada, Abu Muxamed mawla Abi Qataada, Naafic baa la yiraa, Naafic ibn Alcabaas baa la yiraa, Aqracna waa loo yaqaanay. Koley Aqrac waa ninka madax diiran bay iska yidhahaan. Can Abi Qataada radia allahu canhu anahu qaala: kharajnaa maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam caama Xunaynin. Nabiga Allah ayaan la baxnay calayhi waaalihi asalaatu wassalaam Xunayn duulaankeedii waqtigiisii. Xunayna dee bacda fatxi Maka inay ahayd waan soo ogaanay. Intaasan noqonin nabiga Madiine ku noqonin, waa kii ku baxay maarata Hawaasin iyo Thaqiif. Falama altaqaynaa, markaan kulannay annagii iyo gaaladii markaan kulannay, wuxuu yidhi: kaanat lilmuslimiina jawlatun. Muslimiinta waxay lahaayeen jawlo, wareeg iyo iska daba wareeg, xoogaa tii yar baa dhacay. Haddii xaaladda wixii dhacay aan ogaanay, 4000 oo rumaad ah waa intay waadiga galeen, falleeraha hal mar saareen dadka muslimiinta ahaa xoogaha. Laakiin waxaasoo dhanba waa un asbaabtii bay aheeda, laakiin waxa dhan waxaa ka horreeyay haddee cujbiga galay markii arkeen saxaabadii inay xoogaa badan yihiin oo yidhaheen maaragtay: lan nuqlaba alyawma min qila, leannahu 10,000 oo Madiine ka imaado nabiga duulaan kula imaaday iyo 2,000 oo muslimiinta cusbeed oo Maka ayaa nabiga la socdeen calayhi salaatu wasalaam. Marka 12,000 jeish waa markuu ugu horreysay oo maaragtay arkayiin. Marka waxay yidhaheen maanta yari un noogolama qaalib noqonaayeen. Allana waa kan leeyahy: wa yowma Xunayn id acjabatkum katratukum falam tughni cankum shaya. Katra waxba ma tarin. Badr maalinka dagaalkeedii, walaqad nasarakum allahu bibadrin wa antum adilla. Marka qadiyada sideedaba malaa'igta markuu xataa Alla soo dejiye, intaasoo kun oo malaa'iga markuu soo dejiye, wuxuu noo sheegay: wamaa jacalahu allaahu ilaa bushraa lakum walitadma'ina quluubukum bih. Laakiin nasriga xaggee ka imaadi? Wama nasru ilaa min cindi illaah. Adiga marka asbaabta Ilaahay kuu sheegay oo nasrigeed inaad qaadato unbaa waajibkaaga oho. Maxaa la yidhaahaa? Daacadii Ilaahay, rasuulkiisa oo la adeeca, cadamu lmukhaalafa, yacni waxyaabihii shareecada ay nafartay, ayadaha Qur-aanka nafareen, marka uu sunnada nabiga ah sala allahu calayhi wasalam in lagu socdo, taas ayaa lagu guulaysan. Marka dadkii jawla iyo ildiraab iyo waxbaa dhacay. Wuxuu yidhi: falama altaqaynaa, markaan la kulanay gaaladii, kaanat lilmuslimiina jawla, wareeggaas ayaa jiray. Fara'aytu, waxaan arkay buu yidhi Abu Qataada. Abu Qataadadii waa faariska nabiga sala allahu alay wasalam, ninka libaaxa ahay weeye. Fara'aytu, waxaan arkay buu yidhi, rajulan min almushrikiina, nin oo gaaladii ka mid ah, calaa oo koray, rajulan min almuslimiin, nin muslimiinta ka kor noqday ka mid ah ka kor noqday. Macnaa waxaa waaye ninkii buu la fuulay, maxaa la yidhaha, seef miya ama bilaabo miya ama wax uun u watay buu la fuulay, mise waaba dhulkuu ku dhuftay oos maaragtay dil rabaa. Almuhim nin gaaladii ka mid oo nin muslimiinta ka mid ka kor noqday oo dil un la doonayay ayaan arkay buu yidhi Abu Qataada radia allahu canhu. Fastadartu, waan soo wareegay. Fastadbartu riwaayaadka qaar weeye. Almuhim dushiisuu ka imaaday ninka, hal mar uu sidii haadka ku soo haaday. Xataa aataytuhu min waraa'ihi, gaalkii gadaashiisaan ka imaaday buu yidhi. Xataa darabtuhu, ilaa aan kaga dhufta, bisayfi calaa xabli caatiqihi, caatiqa garabka xerigiisa, garabka xerigiisa tijigan isku xira, garabka iyo luqunta isku xira, halkaasuu ku dhufto iska gooy. Kaa dee marka qofka haddii laga gooyo waxba gacan ma dhaqaajin karo, waxbana ma samayn karo. Halkaasaan seefta ku dhuftay buu yidhi. Qofkii asoo sii jeeda oo maarata ninkaa muslimka uun kusii jeedo kaale dilli ayaa intaas dusha ugu imaaday, ayaa heeggaas gooyey.
Darabtuhu bisayfi fastadartu, waan wareegay buu yidhi, xataa ataytuhu min waraa'ihi, ilaa aan gaalka gadaashiisa ka imaada, xataa darabtuhu, ilaa aan kaga dhufta, bisayfi calaa xabli caatiqihi, garabka xarigiisa, caatiqa luqunta xaraqeedii iyo garabkii iyo xaragga ay iska qabanayeen ayaan ku dhuftay sayftii. Fa aqbala calaya, ninkii anigu igu soo booday, hal mar igu soo gidoomay. Fa dammanii dammatan, qabasho ayuu saas ii qabtay, daqdi iyo xoog buu iskugu kay duubay, ilaa nabar xoogli baa ninka ku dhacay, wuu soo booday, ninkii nabar ku dhuftay oo hal mar saa iskugu duubay, xoog u qabtay. Wajadtu minhaa, dammadii qabashadii uu i qabtay baa waxaan ka helay riixa almowt, yani riixa almowt macnaha shiddat almowt, inaan dhimanayo oo kalon baan ka arkay buu yidhi. Shiddadii iyo xooggii iyo quwaddii uu ii qabtay waxaa weeye mowdkii baan uriyey buu yidhi, macnaa inaan noolaanayo uma malaynin. Uma adrakahu lmowt, ninkaa dee xarakatu lmadbuux buu ku jiray, dhimashadiiba mowdkii waa haleelay, naftii waa baxday, waa dhacay marka. Fa arsalanii, wuu isii daayey. Markii ay naftii khalaas bax tagtay wuu isii daayey. Wax dhanba waa nasri Ilaahi. Marka Abuu Qataada guushaan ninkan ninka waa ka badbaadiyey, gaalkiina waa dilay, muslimkiina waa badbaadiyey. Falaxiqtu, waxaan soo haleelay buu yidhi, Cumar ibn Alkhadaab baan ka daba imaaday, u imaaday. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi, maa baalunaas, maxaa dhacay dadka, xaggee laga galay, maxaa loo jabay, intay wax ka dhaceen dadka, maxaa ku dhacaan idhi buu yidhi. Qaala Cumar wuxuu yidhi, amrullah, ay qadaa'u llahi wa qadaruh, qadar Ilaahay baa dhacay. Marka waa un wax Ilaahay og yahay, tan wax dhici jiri maahin ilen. Uma ina annaasa, dadkii, rajacuu, way soo noqdeen, way soo gidoomeen. Waa kii yaa asxaaba asamura, yaa asxaaba suurati albaqara, waa kii loo naadinay maarat, way soo gidoomeen, hal mar bay soo ragaal celiyeen. Wa jalasa annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga Allana waa fadhiistay markii dadkii isu imaadeen oo gaalada Ilaahay nasri ka siiyey oo gaalada la jibiyey, dadkii dhexdooduu soo istaagay oo soo fadhiistay. Fa qaala, wuxuuna yidhi, man qatala qatiilan, ninkii qof dilay, lahu calayhi bayinatun, markaatina u haysta, falahu, wuxuu leeyahay, salabuhu, salabkiisuu leeyahay. Salabka waa ninkii wuxuu watay, waa kaan soo sheegnay, hubkii uu ku dagaalamayay iyo wixii asaga markaa ninka uu gacanta ku hayay. Daabadiisa ma soo gelaysaa? Khilaaf ha ka jira, laakiin insha Allah way soo geli. Wuxuu ku dagaalamay iyo hubkiisii waxaa iskale ninka dili. Salabkan ninkan inuu leeyahay, fuqahada qaar baa waxay leeyihiin imaamka hadduu siiyo unbuu leeyahay, laakiin mar walba ma lihin. Hadda meeshaan maxaa jira? Waxay yidhaheen qoladaas meel kale oo nabiga salabka ku sheegay ma hayna yidhaheen, laakiin waa fiqigoodu ayaa yaraaday. Imaam Albukhaari taariikhii dhan, Imaam Alshaafici taariikhii dhan oo salabka nabiga dadka uu xukumay buu soo wada naqli. Waxaa ka mid ahay xadiidka aan soo marnay maanta, xadiidkeennii labadii wiiloo dishay Abu Jahl, salabkiisoo mid ka mida ma siinin, salabka ninkaana iskali buu yidhi, labadiinaba waa disheen, wagayra dalika min alamaakin. Marka salabka mar walba ninkii wax dilay ayaa iskale oo gaalka dilay. Nabigu wuxuu yidhi, ninkii qof dilay oo markaati haysta, wixii uu ninkaas watay asaga iska leh. Man qatala qatiilan lahu calayhi bayina falahu salabuhu. Abu Qataada wuxuu yidhi, faqumtu, ee ninkii dili buu ogyahay iyo awooddiisii. Faqumtu, waan istaagay buu yidhi. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi, man yashhadu lii, yaa markaati ah? Nin baan dili, waxba ma sheegin, yaa markaati ah buu yidhi. Wax u hadla waa wey. Uma jalastu, waan fadhiistay buu yidhi Abu Qataada. Uma athaalitha mithla. Uma qaala, nabigu wuu ku celiyey hadalka, man qatala qatiilan lahu calayhi bayinatun falahu salabuhu. Qofkii qof dilay oo markaati haysta, salabkiisa isaga iska leh. Mar labaaduu ku celi. Faqumtu, haddana waan istaagay buu yidhi. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi, man yashhadu lii, yaa ii markaati ah? Uma jalastu, haddana waan iska fadhiistay buu yidhi markii labaad. Uma qaala athaalithata milahu, mar saddexaad buu nabiga hadal ku celi. Faqumtu, haddana waan istaagay buu yidhi. Faqaala, nabiga marka waxbuu arkay, Abu Qataadana waa garanaya ninkuu yahay. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi, maa laka yaa Abaa Qataada, maxaa ku daari buu yidhi Abu Qataada, waa taa istaagayso yaa markaatiga noqonaada ku haysadi, maxaa kugu dhacay? Faqtasastu calayhi alqisa, qadiyadii dhacday Iyo ninkii muslimka ood ninkii dili rabay iyo wixii aan maar saan ugu dhiciyey oon u dilay ayaan u sheegay nabiga calayhi salaatu wassalaam. Intaan markuu sheegay, faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi, nin baa istaagay. Ninkii hadda magaciisa muusan sheegin. Ninka xoogaa meesh yara sumcadiisa ku wanaagsan hadduu joogo lama sheegayna, waa soo marnay sooma inta gooban soo marayni kulli sidaas ay ahayd. Nin baa istaagay, wuxuu yidhi: "Sadaqa yaa rasuul Allahi, rasuulka Allah, Abuu Qataada run buu sheegayaa, ninkuu dilay waa run." Maxaa la yidhaha? Waa sidaas. Wa salabuhu cindii, wixii hubkiisana ninka aniga ahaaye, fa ardihi canii calaya, iga raalligeli rasuulka Allah, ninkaa iga sasabo, iga sii jeediyo, salabka anigii aan qaati, iga sii daa buu yiri ninki. Damac kaloo adduunya meesha imaaday, soo ma arkaysa? Faqaala Abu Bakr As-Siddiiq radia allaahu canhu, dee Abubakr Asidiiq arkayaa nabiga marka wuxuu xukumay inuu nin kala xaqi uu ninkan lahay uu nin kala qaato oo loo dayo laga raaligeliya, xoogaa maslaxo uma arkin. Uu soo istaagay radia allaahu canhu, wuxuu yidhi: "Laa hallaahi," mayuu yidhi, "wallaahi waan ku dhaartay, hallaahi wallaahi oo kaloon way. Idan haddaad sidaas sameeyey nabiga, yacmidu wuxuu u qastinayaa nabiga ilaa asadin min usdillaahi, libaax oo libaaxyada Ilaahay ka mid ah, iyo wa salabahu, salabkiisii miyuu u qastinayaa, yuqaatilu can illaahi wa rasuulihi, oo Ilaahay iyo rasuulkiisii ka dagaalamay oo difaacay oo dartood u dagaalamay, oo yucdiika salabahu, adiga salabkiisa uu ku siinaa. War nin libaax ah oo libaaxyada Ilaahay ka mid oo dagaalka galeen oo Ilaahay iyo rasuulkiisii difaacooda u dagaalamay miyaa intuu nabiga u qastiya ayuu adigii salabkii uu lahay ku siiya, ayuu asaga ka qaadaya oo iskaa raaligelinaya nabiga? Mayuu yidhi, wallahi inayan dhacayn arrintaas ayada. Abubakar ragnimo u istaagay. Laa hallaahi waan ku dhaartay, idan yacmidu wuxuu u qastinayaa, laa yacmidudaas waa riwaayaadka qaar weeye, waa isla macnaha sidunbuu noqon. Yacmidu wuxuu u qastinayaa ilaa asadin min usdillaahi, min asad illaahi am min usdi lasad, libaaxyada Ilaahay libaax ka mid ah ayuu nabiga u qastinayaa, kaasuu yuqaatilu dagaal, haddii sidaas sameeyo weye, yuqaatilu dagaalamaya can illaahi wa rasuulihi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisa ka dagaalamaya, yucdiika salabahu, markaasuu salabkiisa ku siinayaa. Maya weye, wallahi inayan dhacaynin. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: "Sadaqa Abubakar, runtiis weye. Nin libaaxa oo soo dagaalamay oo ummaddii soo badbaadiyey oo gaaladii jibiyey, intaa salabka ka qaadaan qof kala siiyey wax dhacay maahin buu leeyahay. Sadaqa. Fa acdaahu, wuxuu siiyey nabiga salabkii sal allahu alay wasalam Abuu Qataada, ninkii iska lahay buu siiyey. Wuxuu yiri, wuxuu leeyahay Abuu Qataada: fa bictu dirca, haddii dirci qaali ahoo dagaalada laga gashado oo maxaa la yidhaha qiimo leh ayuu qabay ninka. Wuxuu la mid ahay dharkan rasaasta laga gashado la mid aha. Marka diricii baan gatay, gaday, gatay, beeciyey buu yidhi, oon gaday. Fabtactu bihi, waxaan ku soo shiraystay buu yidhi, makhrifan, beer, bustaan, fii Bani Salima, Bani Salima dhexdooda oo ree Ansaar dhexdooda ayaan beer kaga gatay buu yidhi diricii aan gaday. Fa innahu, bustaankaas, la awalu maalin, xoolihii ugu horreeyey way, ta'ahaltuhu fi lislaami, xoolihii ugu horreey oon islaamka aan ra'sumaal ka dhigta oon asal ka dhigta oon asaasta, diric asagaan ka gatay buu yidhi, beertaasaan ka gatay. Beertina dirici buu gaday, lacagtiisii buu beerta ku gatay. Marka waxaa weeye maaragtay waa wixii ugu horreeyey xoolo aan meel dhigta oon asaas ka dhigta, xoolihii ugu horreeyey way yidhi Abu Qataada radia allahu canhu. Baabu ma kaana annabiyu sala allahu alayhi wasalam yucdi mu'allafata quluubuhum wa gayrahum min alkhumusi wa naxwihi. Wuxuu baab yahay wuxuu nabiga siin jiray dadka mu'allafada quluubtooda oo islaamka lagu soo dhoweynaaya, dad hadda soo islaameen, madax ahaayeen, dadkoodii ku soo dayanayeen, wuxuu nabiga siin jiray iyo mu'allafada kayrkoodba oo khumuska iyo wixii la mid uu ka siin jiray iyo khaniimada kaleba, kaasuu baab yahay. Almu'allafata quluubuhum, yacni quluubuhum waa naa'ib alfaacil ay noqoni marka, oo almu'allafa naa'ib ficilkeedii bay noqoni, soo maha? Maa kaana nabiy sal yucdii, wuxuu nabiga siin jiray almu'allafata quluubuhum, kuwa qulubtooda la dumahayey, iyo wa gayrahum, qulubtooda kuwa la dumayay mu'allafada kayrkood oo min alkhumas iyo wanaxwi uu ka siin jiray khaniimadii inteeda kaleba. Rawaahu Cabdullaahi bni Zayd can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam. Qaala Albukhaariy raximah llah: xadaثna Moxamed ibnu Yuusuf Firyaabi weye.
Qaala xadathana Alawsaaci, alimaam Abu Camrin Alawsaaci, can الzuhri, Maxamed bni Shihaab, can Saciid bn Lmusayib, sayid altaabiciin, wa Curwata bni Zubayr, labadan imaam buu ka wariyey, ana Xakiima bna Xizaam, saxaabigaas oo Xakiim ibni Xizaam la yidhaha, radia allahu canhu, ibni Khuwaylid wey, waan soo ogaanay, annahu qaala inuu yidhi: sa'altu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga Allah ayaan su'aalay, xoolaan weydiistay, xoolihii fee iyo waxaasaan weydiistay, fa acdaanii, wuu isiiyey buu yidhi. Uma sa'altuhu, mar kale ayaan weydiistay xoolo, fa acdaanii, haddana wuu isiiyey. Uma qaala lii, nabiga markii kadib wuxuu ugu yidhi: yaa Xakiim, Xakiimow, ina hada almaala, xoolahan oo adduunyada, khadirun xulwun, waa cagaaran yahay waana macaan yahay. Shayga hadduu cagaaran yahay nafta waa jeceshahay, hadduu macaan yahay nafta waa jeceshahay, haddaas labada kulmiyana waaba balaayo kala. Marka nafta way daba kacaysaa way adduunkan iyo xoolahan nafta aaday u jeceshahay. Faman akhadahu, maalkan ninkii qaata, bisakhaawati nafsin, sakhaawat nafs, maa macnaa sakhaawat nafs? Ay biqanaacati nafs, yacni naftiisa oo qanacsan oo xirsi iyo damac iyo meelo xun u tataagnaanin ninka ku qaata oo sidaa xoolaha loo garto oo lagu siiya, buurika lahu fiihi, waa loo barakayn. Wixii adi meel xun u istaagin, damac iyo hunguritaag iyo meelo kale aan lagaa arkin oo sidaas ku qaadata, waa lagu barakayn, buurika lahu fiihi. Waman akhadahu, maalkan ninkii qaata, biishraafi nafsin, damac, naf ishraafkeed, indhataag iyo maaragtay damac iyo meel xun u joogsi ninkii ku qaata, lam yubaarak lahu fiihi, waxba baraka ma lihin xoolaha iyaga. Xoolaha si xun lagu soo qaada, tugsi iyo meel aan munaasab ahayn, been iyo meelka dhac iyo maaragtay sharci darro iyo nidaam xun wixii lagu soo qaada, ilaan wax dhan waa damac, looma barakaynayo qofka. Laakiin qofka si nidaamsan, sharci ah, qanaaco leh wuxuu ku qaata, waa loo barakayn. Ninkii marka damaca ku qaatay muxuu noqonaya? Wa kaana, wuxuu ahaanayaa, kaladii ya'kulu, qof wax cunayo, walaa yashbacu, aan dhargaynin. Wax kastaba ha soo qaada, qof wax cunayo oo maanta dhan cunayo aana dhargaynin unbuu la mid yahay, indhataag unbaa kusii jira wax kasta oo gacantiisa soo gala. Walyadu alculyaa, gacanta koraysa, waa gacanta wax bixinaysay, ayaa khayrun min alyadi suflaa, gacanta hooseysa ka khayr badan oo maaragtay wax qaadanaysaa ilada weeye. Gacanta midda wax tuugsanaya oo wax qaadani waxa ka khayr badan midda sarraysan oo wax bixinaysa ayaa ka khayr badan. Marka adiga ku dadaal way inaad wax bixisiin, inaad wax qaadataa isku dayin buu ku leeyahay. Walyadu suflaa khayrun min alyadi suflaa, culyaa khayrun min alyadi suflaa. Kan waa xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, macnahana waa cad yahay. Bal riwaayo kalaa jirta oo alyadu alculyaa inay munfiqada tahay, alyadu suflana saa'ilada ay tahay. Xaafid wuxuu soo naqliyey qolo oo suufiye ah in ay yidhaheen alyad alculyaa waxaa weeye waa gacanta miskiinka, alyadu suflana waa midkan oo wax bixinaya. Maxaa jira? Waxay yidhaheen ninkan xoolahan meel asgeeyaba iyo waxbaba uma sadaqaba uma noqdeen haddii aadan maaragtay, haddaadan maaragtay ninkan xoolaha miskiinkan xoolaha haddaadan siinin waxbaba uma noqdeen. Sidaa ayaa yidhaheen buu yidhi. Hadal baatil inuu yahay ay caddahay weeye, sidaasuu yidhi. Horaan u soo marnay meel uu kusoo sharxay hadalkaas xaafid raximahu llahu tacaala. Qaala moogta wax uun iska un oo baadiniye ahoo iska un baryaysiga un shaqo ka dhigta, wadiifo ka dhigteen, horey u soo jireen islaamka, hadda ma bilaabanin. Qaala Xakiimun, wuxuu yidhi Xakiim ibni Xisaam: faqultu yaa rasuula Allah, waxaan idhi buu yidhi, rasuulka Allow, waaladii bacahaka bilxaq, allihii risaalo xaqa kula soo diri baan ku dhaartay, laa arza'u, ma nusqaaminaaya, axadan, qof kama nusqaaminaya, bacdaka, adiga gadaasha, shay-an, wax adduunyo ah oon qof ka qaadan doono ma jiraan, xataa ufaariqa addunyaa, ilaa aan adduunyadan ka taga qof damba intaan noolahay waxba kama qaadanayo yidhi. Wuu dhaartay weliba. Fa kaana Abuu Bakr, Xakiim sidii buu dhab ka dhigay. Fa kaana Abuu Bakrin, wuxuu ahay Abubakr Asidiiq khilaafadiisii, yadcuu Xakiiman, Xakiim buu u yeeri jiray, liyucdiyahu alcadaa, inuu siismada siiyo cadaayaagi dadkii oo saxaabada ahay la siin jiray, amtaashiisha ay wixii la siinaya inuu siiyo ugu yeeri jiray. Fayabaa, waa diidi jiray, ilaan wuxuu ku dhaartay Inuusan qof danba waxba ka qaadanaynin. Fa ya'baa, waa diidi jiray, maxaa la yidhaha, Xakiim an yaqbala minhu shay-an, inuu Abubakar xoolihii fee ah iyo xaqii u lahay ka qaatay uu diidi jiray. Uma ina Cumara bacda Abi Bakr radia allahu canhum jamiican, Cumar ibn Alkhadaab dacaahu, waa u yeedhay, liyucdiyahu, inuu siiya fee'i, inuu wax ka siiyo xaqii uu lahay inuu sii u yeedhay. Fa abaa, waa diidi, an yaqbala, inuu aqbalaba waa diidi. Faqaala, wuxuu yidhi Cumar, Abubakar uu iska aamasay hadduu diidi. Cumar wuxuu yidhi: yaa macshara almuslimiin, war muslimiinay, inii acridu calayhi, markhaati ka noqda, ninkan waa uu bandhigaya xaqahu aladii qasama allahu lahu min hada alfee, xaqi uu lahay oo Ilaahay fee aan ka siiyaan u bandhigahayaan, oo fa ya'baa an ya'khudahu, inuu qaatuu diidaya. Adinkana markhaati iga noqda way inaan ani xaqiisa u diidin. Falam yarza, kama nusqaaminin, Xakiimun, Xakiim kama qaadanin, axadan min annaasi, qof oo bani aadan ah, min bacda annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga Alla kadib, xataa tuwufiya, ilaa laga oofsada, qof dambe adduunyada korkeeda xoolo kama qaadanin Xakiim, radia allahu canhum jamiican. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadathana Abunucmaan Moxamed ibn Alfadl Assaduusi, caalim weeye, qaala xadathana Xamaadun, Xamaad ibna Zayd ibni Dirham, can Ayuuba, Ayuuba bni Abi Tamiimata Asakhtiyaani, can Naaficin mawla Cabdillaahi bni Cumar, ana Cumar ibn Alkhadaab, saas miya iin qoran? Yani Naafic haddii Ibn Cumar sooma gaarin, shaki kuma jiro, Cumar sooma gaarin, laakiin qisada waa loo sheegay in sanadka munqadaciya, waan arki doonaa, mabuu baraaruginba. Ana Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu qaal, Cumar inuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Allow, inahu kaana calaya, korkayga waxaa ahay, ictikaafu yowmin fi kulli nusakha dhan maaragtay can Naaficin ana Cumar miya in qoran? Okay, ayib. Qaala yaa Cabdallah, qaala yaa rasuula Allah, Cumar baa wuxuu yihi: rasuulka Allow, inahu kaana calaya, waxaa liigu lahay, ictikaafu yowmin fi ljaahiliyati, hal maalin inaan ictikaafa jaahiliyadii. Xadiid kalena habeen ay ahayd, waan arki doonaa, laakiin hadda kan meeshan riwaayadan maalin buu sheegay. Fa amarahu, wuxuu faray, an yafiya bihi, nabigu wuxuu faray, an yafiya bihi, nadarkii inuu oofiyo, ictikaafkii uu ku nadray jaahiligii inuu oofiyo nabiga faray. Qaala wuxuu yidhi: wa asaaba Cumaru, Cumar wuxuu asiibay, jaariyatayni, laba gabdhood, min sabyi Xunayn, Xunayn dadkii lasoo qafaalay Cumar laba gabdhood buu ka helay. Fa wadacahumaa, waxaas dhigay, waxaad geeyey, fii bacdi buyuuti Maka, Maka guryahooda qaar ka mid ah, ilan dadkan reer Maka ay ahaayeen Cumar iyo dadka guryahoodii waayeen, guryihii Maka guri ka mid ah yaas gabdhihii geystay. Qaala wuxuu yidhi Naafic: famana rasuulu llah, rasuulka Allah waa manaystay, sala allahu calayhi wasalam, calaa sabyi Xunayn. Waan soo marnay Hawaasin, waa kuwii wafdiga imaadeen oo nabiga maaragtay weydiisteen oo ku tawasuleen radaacadiisii. Sabyigii Xunayn ayuu nabiga Ilaahay sii daayey oo dadkii ka celi, waa kii ka celi nabiga. Fa jacaluu, waxay guda galeen labadii gabdhood, warkii baa soo gaaray, yascawna fi sakaki, sikaki, jididkii inay ku ordayiin farxad darteed, inay ciyaarayeen labadii gabdhood oo lasoo qaaday oo Cumar uu guriga keensaday. Gabdhihii ciyaartoodii buu arkay oos la yaabay. Fa qaala Cumar, wuxuu yidhi Cumar: yaa Cabdallah, Cabdullahi ibni Cumarow, undur maa haada, maxaa jira gabdhahan, maxaa say wax u jiraan, balkac soo fiidhi. Faqaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi, arrintii buu tagay, uu soo ogaaday: mana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alla wuxuu iska sii daayey oo iscafiyey ku manaysay, cala asabyi, dadkii lasoo qafaalay wuu iska sii daayey nabiga, Hawaasin wuu u celiyey. Qaala wuxuu yidhi Cumar: idhab, tag, fa arsil iljaariyatayn, kac gabdhaha dira, dadkoodii u geyn, kusii dir buu yidhi Cumar radia allaahu canhu. Qaala Naaficun, wuxuu yidhi Naafic: walam yactamir rasuulu llah, rasuulka Alla kama cumraysanin, sal alla alay slam, min Aljicraanati, Jicraana kama soo cumraysanin. Walow ictamara, hadduu cumraysan lahay oo iska soo cumraysan lahayna, lam yakhfa calaa Cabdillahi, Cabdullahi ibni Cumar kama qarsoonaateen. Naafic waa un sida asaga u muuqatay markaas, laakiin nabiga sala allahu alay slam markuu haajiray kadib afar mar buu cumraystay, afarta marna waa la ogyahay.
Mar waxay ahayd cumrat alxudaybiya, waan soo marnay, oo sulaxa dhici jiray. Marna waxay ahayd cumrat alqadaa oo sanadii dambe, sanadii toddobaad, wakhtigii laftiisa oo Dilqacda ay ahayn labadaba, wakhtigii laftiisa uu soo cumraystay. Cumradii saddexaad oo nabiga cumraystayna waxay ahayd markii khanaa'imta Xunayn uu qaybi Jiciraana, habeen buu soo cumraystay, habeennimo haddana noqday. Marka dad badan oo hurdaayeen ma ogaanin, xataa Cabdullaahi ibnu Cabaas iyo dad kale mayan ogaanin. Cabdullaahi Cumar laakiin dadka ogaadi buu ku jireen, Naaficaan ogaanin oo Cabdullahi u warramin ma ogi. Cabdullaahi ibnu Cumar dadka arrintaas wari buu ka mid yahay. Si kastaba Naafic wuxuu leeyay, maadaama Ibnu Cumar asagaasan ka maqlin, Cabdullaahi ibnu Cumara ogaan lahay hadduu nabiga Jicraana ka soo cumraystay. Walam yactamir rasuulu llah, man xafida xujatun calaa man lam yaxfid. Waxaas adigoo ogaanin, hadday dad kale ogaadeen oo yaqiiniyeen, inkaarkaaga waxba tari maayo. Walam yactamir rasuulu llah, rasuulka alla ma cumraysanin sal allahu alay wasalam, min Aljicraanati, Jicraana kama soo cumraysanin. Walow ictamara, hadduu ka soo cumraysan lahay, lam yakhfa calaa Cabdillaahi, Cabdillaahi ibni Cumar kama qarsoonaateen arrintaas. Wazaada Jariir bnu Xaazim, wuxuu ziyaadiyey riwaayo Jariir ibnu Xaazim uu wariyey can Ayuub, Ayuubkii oo Naafic ka warinaya uu ka wari, can Naaficin can ibni Cumara annahu qaala min alkhumusi. Marka gabdhaha khumuska ahaayeen miya? Khumuskii baa laga siiyey Cumar. Calaa ayati xaal, qaala min alkhumusi. Wa rawaahu Macmarun can Ayuuba can Naaficin can ibni Cumara fi nnadri walam yaqul yowm. Marka yowm ma sheegin qaar, ee wuxuu sheegay habeen buu sheegay, ama nadar maalin inaad soomo ama habeen inaad ictikaafaa lagu lahaa. Nabigana ictikaaf uu ku yimi. Marka qaala alimaam Albukhaari raximah llah: xadathana Muusa bnu Ismaaciil Abu Salama qaala xadathana Jariir bnu Xaazimin qaala xadathana Alxasan Albasri qaala xadathanii Camr bnu Taglib, saxaabiga jaliilka ahay wey, radia allahu canhu, anahu qaala: acdaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama qowman, nabiga alla qoluu wax siiyey xoolo, wa manaca aakhariina, qolo kalena ma siinin. Fakaannahum, waxaad moodaa, catabuu calayhi, nabiga inay eedeeyeen kuwii aas wax siinin, maxaa anaga noola siin weeye, wax saasoo kale in shaqaraciinkaas nabiga soo gaartay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: innii ucdii qowman, dadaan wax siin, akhaafu, aan ka cabsanaya, dalacahum wa jazacahum. Dalacahum ay maylahum can ilxaqi, iyo maaragtay fasaadaan uga cabsanaya. Aldalacu huwa almaylu can ilxaq iyo wixii lamid ah, iyo jazacooda, argagaxooda oo adduunyo jeceel ay si kala noqdaan, iyo inay jidka ka leexdaan oo islaamnimada dhib u geystaan oo munaafiqnimo ku xambaarta. Qolo ayaan siinaa si aan lafahooda iyo diintooda u badbaadiya. Wa akilu aqwaaman, qolona waxaan u tala saaranaa ilaa maa jacala Allahu fii quluubihim min alkhayri waalghinaa. Dadna waxaan u tala saaranaa qalbigooda khayrka Ilaahay geliyey iyo hodantinimada, liannahu xoolaha hodantinimada maaha, ghinaha maaha, ghina maal maaha, katrat alcardi maaha, siduu nabiga noo sheegay, walaakina alghinaa ghina annafsi. Marka dad Ilaahay qalbigooda khayr iyo ghinaa geliyey, deeqsooni iyo deganaan iyo qanaaco Ilaahay geliyey qalbigooda, wuxuu Ilaahay geliyey oo khayran u tala saaran. Dadna damaca qalbigooda ku jiro iyo jazaca ku jiro dartood ayaan xoolaha u siin. Ee maaha macnaha kuwa aan siiyey inaan jecla. Minhum, kuwaan khayrka iyo ghinaaga qalbigooda Ilaahay geliyey waxaa ka mid buu yiri nabiga Camr ibnu Taglib. Allahu akbar, yacni waa taskiye meesha ugu dambaysay. Camr ibnu Taglib baa ka mid buu yidhi. Faqaala Camr ibnu Taglib wuxuu yidhi: maa uxibu, ma jecli, ana lii, inay ii sugnaata, bikalimati rasuulillahi, ay badala kalimati rasuuliillah, xumra nacami, xumra nacami, geela gadguduudan, waa anfas amwaali alcarab u ahay geela gaduudani. Xumar nicam in aan heli lahay badelka kelimadii nabiga, in geel gadguduudan oo qiimo badan liisiin lahaa, wallahi inaanan jecleen buu yidhi. Kelimada rasuulka Ilaahay ayaa kelimo qiimo leh. Wazaada Abu Caasim, riwaayadiisa wuxuu ziyaadiyey Abu Caasim Annabiil, can Jariir, Jariir ibni Xaazim uu ka wariyey, Jariir ibni Xaazim ilaa xadiidka horna asaa soo wari. Qaala: samictu Alxasana yaquulu: xadahanaa Camr bnu Taglib. Marka hore xadathanii buu yidhi, ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam utiya bimaalin, xoola loo keenay, aw bisabyin, faqasamahu, waana qaybiyey. Marka dadna waa siiyey, dadna ma siinin. Xadiidkaan soo marnay weye.
Qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadathana Abulwaliid Adayaalisi, hiya Hishaam ibn Cabdilmalik, qaala xadathana Shucba, Shucbata bn Alxajaaj, can Qataada, Qataadata bni Dicaamata Asaduusi, can Anasin radia allahu canhu anahu qaala: qaala anabiyu sala allahu alayhi wasalam: inii la ucdii Qurayshan, xoolaha Qurayshan siinaa. Weliba markaas waa waqtigii qanaa'imta Xunayn ayaa madax badan xoolo la siiyey. Quraysh baan siinayaa xoola, ata'allafuhum, waan ku soo dumanayaa, qalbigoodaan kusoo dhoweyn, iimaanka qanaaca inay helaan, liannahum xadiidu cahdin bijaahiliya. Marka qofka mu'allafata quluubum baabkaba muxuu ahay? Maa kaana anabiyu yucdiya almu'allafata quluubuhum wa gayrahum min alkhumsi wa naxwihi. Marka qalbigooda ayaan kusoo dumaa inay islaamka ku xasilaan oy maaragtay. Qaala Albukhaariy raximah llah: xadathana Abulyamaan Alxakam ibnu Naafic qaala akhbaranaa Shucaybun, Shucayb ibn Abi Xamza, Abu Xamza Dinaar wey, qaala xadathana Zuhriyu Maxamed ibni Muslim qaala akhbaranii Anas bnu Malikin khaadimu rasuuli illah ana naasan min alansaari, dad oo reer Ansaar ah ayaa qaaluu waxay yidhaheen lirasuuliillah, rasuulka Allah waxay ku yidhaheen sala allahu calayhi wasalam, xiina afaa'a Allahu, Allah markuu ku soo celiyey calaa rasuulihi min amwaali Hawaasin maa afaa, xoolihii Hawaasin, xoolihii faraha badnaay oo khanaa'imta Hawaasin markuu Ilaahay nabigiisa uu keenay. Fe i caadigaay maaha, laakiin waa uun qaniimada, waa un xoolo Ilaahay kuu soo celi soomaa lafteeda. Fadafiqa, wuxuu gudagelay nabiga sala allahu calayh wasalam yucdii rijaalan min Quraysh, rag Quraysh inuu siinayo almi'ata min alibili. Laakiin Quraysh kilax ma siinin, sanaadiidii Najdi oo maxaa la yidhahaa waa kii uu siinayey Cuyaynata ibni Xisni iyo Aqrac ibni Xaabis iyo maxaa la yidhaahaa Cabaas ibni Mirdaas iyo waa kii 100 100 iyo 140 iyo geel la siinayay. Weliba Cabaas ibni Mirdaas waa kii markii xoogaha labadii nin oo kale, Cuyaynata ibni Xisni iyo Aqrac ibni Xaabis, markii xoolo xoolihiisa ka badan la siiyey, ayaga 100 iyo xoogaha baa la siiyey, 140 miya boqol saasoo kale, asaga 100 geel la siiyey. Waa kii boodi oo gabayga tiri oo nabiga la hadlay oo lahay maaragtay: atajcalu nahbii wa nahba alcubayd, Cubayd waa faraskiisi, bayna Cuyaynata waalaqraci, famaa kaana Badrun walaa Xaabisun yafuuqaani Mirdaas. Aabihiisu ku jeeda igama kama sarraynin buu leeyahay, aabahood aabahay kama sarraynin. Famaa kaana Badrun walaa Xaabisun yafuuqaani Mirdaasa fi lmajmaci, wamaa kuntu duuna mri'in minhuma, ana iyaga kama hoosaynin buu leeyahay. Waman tukfid ilyawma laa yurfaci. Maanta nabiga Alla ninkaas soo dhigtay weligiis kor looma qaadayuu leeyahay. Muslim ayagoo sidaas uu soo arooriyey iyo bal wuxuu uu ku hadlahayay. Calaa ayati xaal, marka Quraysh kilaxmay wuxuu nabiga siiyey maxaa la yidhaha Najdi iyo Bani Tami, raggii dhan dadkii oo madaxda ahay oo mu'alafada ahay ayuu xoolo badan siiyey nabiga sala allahu alayhi wasalam, laakiin dadka la siiyey Qurayshna ka mid ay ahaayeen. Faqaaluu waxay yidhiheen, fatafiqa yucdii rijaalan min Qurayshin, rag Quraysh inuu siinayo nabiga gudagalay bilaabay almi'ata min alibili, 100 geel iyo wax ka badan. Faqaaluu waxay yidhiheen reer Ansaar: yakfir allahu lirasuuli illah, Ilaahay rasuulkiisa uu dhaafaya sala allahu calayhi wasalam, yucdii Qurayshan, Quraysh buu xoolo siinayaa oos xoolihii badnaay siinaya, wayadacunaa, annagana wuu naga tegi, wa suyuufanaa, seefaha annagana taqduru, waxay ka dhibcaysaa min dimaa'ihim, dhiiggooda aad ka dhibcaysaa. Shalay baa ahayd waxaan Maka soo furannay oon Quraysh maaragtay aan soo qabannay oon la soo dagaalamaynay, seeftii annagaa weli dhiiggooda ka dhibcayaan, haddana xoolihii ayaga la siina annaga nagala tegayaan. Hadalkii waa daawadiis waa noo imaani doontaa iyo waxay ku hadleen. Yakfir allahu lirasuuli illaahi baa yidheen, rasuulka Ilaahay Allah u dhaafa, Ilaahay waa u dhaafayaa, yucdii Qurayshan buu siinayaa, wayadacunaa, annagana wuu naga tegi, wa suyuufanaa, seefaha annagana taqduru, way dhibcaysaa min dimaa'ihim, dhiiggooda ay ka dhibqi. Qaala Anasun wuxuu yidhi: faxuditha rasuulu llah, nabiga Alla waxaa loo warramay sala allahu calayhi wasalam bimaqaalatihim, warkii reer Ansaar dad ka mid ay ku hadleen ayaa nabiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Fa arsala ila alansaari, reer Ansaar buu u diray, meel ku kulmiyi reer Ansaaro waa inin imaanayaan. Fa jamacahum, wuu kulmiyey fii qubbatin min adamin. Haddii reer Ansaar oo dhan iyo dagaalka dadku u socday qubadoo ma qaadaynin, laakiin meeshun baa iskugu imaadeen oo saldhig way ahayd. Qubad oo maaragtay magad laga sameeyey teendha ayaa ku kulmiyey nabiga. Walam yadac macahum axadan gayrahum, qof aan ayaga ahayn inuu soo dhex gala nabiga waa diiday, reer Ansaar yaan ahayn. Bal xataa wuxuu yidhi.
Yacni qof aan idinkeen miya idinku jiru yidhi ree Ansaarow? Waxay yidhaheen mayayay yidheen, yaa Rasuula Allahi, ila bna ukhtin lana, nin ay walaashayn dhashay ma ogiin, qof kale naguma jiroon ree Ansaar ahayn. Nabigu wuxuu yidhi sal Allahu alay wasalam, ibnu ukhti alqawmi min anfusihim, qola wiilashood wiilka ay dhashay waxaa waaye ayagu ka mid yahay. Yani waxaa waye marka sidaa darteed ibnu ukhti alqawmi min anfusihim weeye, dhib ma lihin weeye, asaga ha in la joogo. Walam yadac macahum axadan gayrahum, qof kale uguma tegin. Falama ijtamacuu, markay kulmeen ree Ansaar, khabru u diri kulmuu yidhi, markay kulmeen jaa'ahum rasuulullah, nabiga Alla wuu u imaaday sala Allahu calayhi wasalam. Kalsooniduu ku qaba ayuu kaligood ka dhigayaa. Faqaala wuxuu yidhi, maa kaana xadiidun, xadiid muxuu ahay, balaganii cankum, adinka iigi soo kiin gaari, warka iigi soo kiin gaari muxuu yahay, bal ii sheega. Qaala lahu fuqahaa'uhum, dadkoodii ahlu cuquusha ahay, fuqahada ahay baa waxay yidheen, amaa dawuu aaraa'ina, dadkayna oo caqliga lahay, yaa rasuula Allahi, falam yaquuluu shayan, waxba iyagama sheegin. Dadkayna caqliga leh oo diinta Ilaahay fahmaya oo xikmada rasuulka Ilaahay wuxuu samaynaya garanaya, waxba kuma ayn hadlin. Wa amaa unaasun mina, dad si annaga naga mid ah, xadiidatun asnaanum, oo da'yar ah, dhalinyaro ah, oo fiqi badan aan lahayn way macnaha. Faqaaluu waxay yidhaheen, yakfir Allahu lirasuuli illah, yucdii Qurayshan wayatruku alansaar, Qurayshuu siinaa, reer Ansaarna waa ka tagaa. Wa suyuufunaa taqduru min dimaa'ihim, seefiha annagana dhiiggoodaas ka da'a, sidii ay yidhaheen bay sheegeen. Marka rasuulka Ilaahay cuqaladii iyo fuqahadii iyo asxaabu ra'yiga ma dhihin sidaasi, laakiin dad dhallinyaro ah hadalkaas ku hadleen bay yidhaheen. Faqaala calayhi asalaatu wassalaam, nabiga Alle wuxuu yidhi, innii ucdii rijaalan, rag baan siinayaa xoola, xadiidun cahduhum bikufri, dad gaalnimo ay ku cusuban tahay oo hadda soo islaameen baan xoolo siin. Marka dadka iimaanka lena waan iskaga tegayaa wey. Amaa tardawna, miyaadan raalli ku ahayn, an yadhaba annaasu bilamwaal, dadka inay xoolaha la tagaan, wa tarjicuuna, ood la noqotaan, ilaa rixaalikum, raradiin iyo guryihiinii, birasuuliillah, rasuulka Ilaahay inaad la noqotaan, dadkana adduunyada qaataan oo looga taga, raalli ma ku tihiin oo buu yiri nabiga sala Allahu alayh wasalam. Fawallaahi maa tanqalibuuna bihi, waxaad idinka la gidoomaysaana khayrun ka khayr badan mimaa yanqalibuuna bihi, dadka kale waxay la gidoomayeen waxaad idinka la gidoomaysaana ka khayr badan oo rasuulka Ilaahay ah sala Allahu calayhi wasalam. Qaaluu waxay yidheen, balaa yaa rasuula Allahi, qad radiinaa, rasuulka Ilaahay raalli aan ku nah. Laakiin arrinta hadda sheekada intaan wagaaban tahay, xataa Sacd ibni Cubaada markii uu nabiga warkuu sheegay, adi sidaad aragtaa buu yidhi, sidaad qabtaa, aniga rasuulka Ilaahay oo dadkaygaan ka mid ahay buu yidhi, saa aniga sayidka ahaa. Marka nabiga markuu u imaadina wuxuu yidhi, reer Ansaarow, idinkoo baadisoo Ilaahay ima kiin keenno, Ilaahay iguma soo kiin hanuuninin. Allah warasuuluhu amanna bay yidheen, Ilaahay rasuulkiisa amana badan. Soo idinka oo ma aragtay fuqara inma imaadinoo Ilaahay xoolo idinma siin, waa Allah warasuuluhu aman. Soo idinkoo cayroon xoolo haysan intaan idiin imaad Ilaahay idinma deeqin. Adiga markuu nabigu u tiri, ma jawaabtaan, haddaad doontaan waa ii jawaabi kartaan buu yidhi. Adiga soo adigoo lagu soo eriyo, dadkaaga ku soo eriyaan, soo aniga kuma gargaarin oo garab kuma noqonin oo kuma difaacin ayaad dhihi kartaan. May ma dhihin reer Ansaar radia Allahu canhum, Allah warasuuluhu aman, Ilaahay rasuulkiisa amana badan baa yidhaheen. Marka iimaankooda uma saamaxayn inay rasuulka Ilaahay kumana ku sheegtaan sala Allahu calayhi wasalam radia Allahu canhum. Marka nabigu wuxuu ku yidhi maalinkiiba hadalkooda waxaa ka mid, dadka waxay lamid yihiin yidhi mara koro oo garbaha saaran, ree Ansaarna waxay ilamid yihiin dharka hoose oo gudaha ayay ilamid yihiin buu yidhi. Wallaahi hadday ree Ansaar waadi maraan, dadka kalena ay waadi maraan, waadigii ree Ansaar mareen aan mari lahay buu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Wallaahi haddaan hijrada Ilaahay darteed aan usoo haajir aan ahayn, lakuntu rajulan min alansaar buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nin ree Ansaaraan ka mid ahaan lahaa, laakiin hadda ree Ansaaraan ka mid ahay waxaan u lahayn waan soo hijrooday, hijradii marka inaan ka beri noqdo ma doonaayo wey. Sidaasuu yidhi nabiga calayhi waalihi asalaatu wasalaam. Ree Ansaar waa kuwan marka qaaluu balaa yaa rasuul Allahi qad radiinaa, iska day inaan raalli noqonin, rasuulka Allow raalli baan nahay inaa adigana aad annaga nala noqoto, ree dadkana adduunye qaataan, raalli baan ku nahay. Faqaala lahum, waxaas ku yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam ree Ansaar weliba gadaal waxa ku dhici doono uu sheegay, innakum satarawna bacdii, gadaashay waxaad arki doontaan buu yidhi, atharatan, la kali noqosho, shadiidatan oo daran. Yacnii atharada waa sidee? Xuquuqdii aslaheedan oon idin siinaynin, Oo maaragtay dad kale ay iska istiqlaalayeen oo qad qiimihiin iyo waxaad islaamka usoo qabateen dad aan garanaynin ayaad arki doontaan. Satarawna bacdii, gadaashay waxaad arki doontaan buu yidhi, atharatan shadiidatan. Waxaa cajiiba nabigu inuu yidhi xataa sal alla alay dadka way badan doonaan, reer Ansaarna waa yaraan doonaan. Hadda dhulkii asaga ahay oo sida ahay reer Ansaar magacooda aad waa yaryi, aad u yaryi inaad maqashaan. Xarameynkii iyo dhulkii bilaad alkhayr aad bay u yar yihiin. Fasbiruu, sabruu yidhi nabiga sal alla alay slam, xataa talqaw Allaha wa rasuulahu cala alxawdi. Mawcidkeenna waa xawdkii jannadii, ilaa aan Ilaahay iyo rasuulkiisa kala kulantaana xawdka rasuulka Ilaahay ku kulanno. Iska sabruu yidhi ree Ansaara, wax adduunyo oo liin kala kali noqdi waxba indhaha u taagina. Qaala Anasun wuxuu yidhi: falam nasbir, maanan sabrin buu yidhi, radia Allaahu canhum. Yacni waxaa weeye tawaaducood iyo wanaagooda ay ka mid tahay. Wallahi way sabreen ree Ansaar. Uma qaala Albukhaariyu raximahu llah: xadahanaa Cabdulcaziiz ibnu Cabdillaahi Aluweysi, ninkii Maalik abtigu ahaa Cabdulahi, qaala xadahanaa Ibraahim ibnu Sacdin, Ibrahim ibn Sacd ibn Ibrahim, can Saalixin, Saalix ibni Kaysaan, can Ibni Shihaabin annahu qaala: akhbaranii Cumar ibnu Muxamed ibni Jubayr ibni Mudcim. Awal Moxamed ibnu Jubayr oo warinaya abihii ka warinaya baan soo maraynay, hadda Cumarna Ibni Shihaab waa ka warinaya oo Moxamed uu dhalay, ana Moxamed ibna Jubayr ibna Mudcim qaala: akhbaranii Jubayr ibna Mudcim. Sanadka waa kaas. Annahu Jubayr bayna huwa maca rasuuli illah, wuxuu yidhi aniga oo nabiga Alla la joogo, oo macahu naas, dadkiina ay la joogaan, aniga oo rasuulka la joogo, Jubayr baa sidaa dhahaya, dadkiina ay nabiga la joogaan, muqbilan min Xunaynin, oonu Xunayn ka soo qaabilay, nabiga oo Xunayn ka soo noqday khaswadeedii, caliqat rasuula Allah, rasuulka Allah waxaa ku dhegaya sala Allahu alay wasalam, gaararka uga imaada isku dhidhijiyeen alacraabu, dadkii reer baadiyaha, yasaluuna, ayagoo xoolo weydiisanayeen oo xoolona siil, xoolihii iyo qanaa'imtii iyo wixii iyo iyay arkeeni. Waa acraabtii way imaadeen, waa dad muslimiina laakiin dee acraab ah, nasiib ay yidheen xoolihii xoolo, xataa daruuhu, ilaa ay u dhibaateeyaan nabiga, ilaa samuratin, geed oo geedaha weyn oo quraca ama wax la yidhaahdo geedahaas weyn oo qodaxda leh. Fa khatifat ridaa'ahu, geedtii uu nabiga ay uu ku gabaday waxaa daftay geedtii, waxaa iska qabsaday maradii nabiga sal go'i kor ayaa iska qaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam oo iska daftay. Fa waqafa rasuulullah, rasuulka Alla wuu istaagay calayhi salaatu wasalaam, fa qaala, wuxuu yidhi: Ucduunii, acduunii, isiiya, ridaa'ii, garbasaartayda, wargo-ayga garbaha ii saaran isiiya. Falow kaana cadadu haadihi alcidaahi, geedahan tiradooda hadduu yahay nacaman oo xoolaa, laqasamtuu baynakum, waa idiin qaybin lahay. Tuma laa tajiduunii, ima helaysaan, bakhiilan, inaan ahay bakhiil, walaa kaduuban, mid been sheega inaan ahayn ima arkaysaan, walaa jawaanan, mid fuli inaan ahayn ima arkaysaane. Waxaa weeye maradayda isiiye, damacaan intaan leeg iska miirsada way iska dega. Waana siinaya maca daalika, ayagoo sidaa nabigu galaya oo si xun ku weydiisanayo siinaya. Uma qaala raximahu llahu: xadahanaa Yaxya bnu Bukayr, Yaxya bnu Cabdillahi bnu Bukayr, qaala xadahanaa Malikun alimaam, can Isxaaq ibni Cabdillaah, Isxaaq ibni Cabdillahi bni Abi Dalxa weye, can Anasin, Anas waa adeerkii, Cabdullaahi iyo Anas waa isku hooya, radia allahu canhu annahu qaala: kuntu amshii maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga Alla ayaan la socday. Qisadii unbuu warinaya Anas oo hadda noo soo wariyey, maxaa la yidhaha ninka ay Jubayr ibnu Mudcim. Kuntu amshii maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaan la socday, wa calayhi burdun, asagoo go' wata korkiisa uu yahay, najraaniyun, oo Najraan magaalada la yidhaha ka imaaday. Najraan de waa mandiqa yamaniya macruufa, hadda Sacuudiga xuduuddooda ku jirtaa, laakiin waa mandiqa yamaniya. Burdun najraaniyun ghaliidun xaashiyati, darfahana ka adag oo darfaheeda kolley waxun baa laga hagaajiyey, darfaha ay aada uga adag oona Najraan, dharka Najraan ka imaaday lagu samaynaya ayaas nabiga garbaha u saarneed. Fa adrakahu acraabiyun, nin ree baadiye ah ayaa nabiga u imaaday. Fajadabahu, waa jiiday, jadbatan shadiidatan, xog buu jiiday maradii go-i nabigu saas ugu qabtay oo isku jiiday. Xataa nadartu, ilaa aan ka fiiriyin, ilaa safxati caatiqi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga luquntiisa safxadeedii, balbalkeedii ilaa aan ka fiiriyay, qad aharat bihi, iyadoo saamaysay, Xaashiyatu ridaa'i, garbasaartii darafkeedii adkaay ayaa saameeyey oo nabiga calaamo u yeelay, min shiddati jadbatihi, jiididiisa xoogga aad u jiida darteed. Nabiga jabbaar maaha, melig oo madax taagaayo iska weynaynayo maaha. Qofka maaragtay si aan munaasab ahayn ula hadli ama ugu imaaday ama wax ku weydiisan, wax oo maaragtay edbin iyo waxba may jirto abadan. Uma qaala, wuxuu yidhi nabiga sala Allahu alay wasalam, may ninka acraabiga wuxuu yidhi markuu nabiga maradii ku jiiday oo xoog u jiiday oo maradii meesha nabiga ka qabatay: "Mur lii min maali illaah, xoolahan Ilaahay ii far, wax iiga far, alladii cindaka, xoolahan Ilaahay ood haysid wax ii far. Marka riwaayo kale waxaa waaye: "Laysa min maalika walaa min maali abiik, xoolaha adi ma lihid, xoolihii aabbahana maahin, xoolihii Ilaahay ood haysid wax iiga far," buu yidhi. Faltafata ilayhi, nabigu waa fiiriyey calayhi asalaatu wassalaam, fadaxika, waa muusoodi oo isku qoslay sala Allahu calayhi wasalam. Uma amara lahu bicataa, in xoolihii wax laga siiy ayuu nabigu u faray sala Allahu calayhi wasalam. Sidaas ayay nabigu ku weydiisanayeen, marka haddana waa la siin. Uma qaala Albukhaariy raximah llah, yacni akhlaaqdiisa wanaagsaneed: "Walow kunta fadan khaliida alqalbi lanfaduu min xawlik," sala Allahu calayhi wasalam. Uma qaala raximah llah: xadahanaa Cuthmaan ibnu Abi Shayba, yani Cuthmaan ibnu Muxamed ibni Ibraahim wey, Abu Bakr walaalkiis wey. Cuthmaan ibnu Muxamed ibni Ibrahim, Abu Shayba waa Ibraahim awowgood wey. Qaala xadahanaa Jariirun, Jariir ibn Cabdilxamiid, can Mansuurin, Mansuur ibn Muctamir Abu Cataab, can Abi Waa'il Shaqiiq ibni Salama, can Cabdillaahi, Abu Saa'il marbado can Cabdillaahi ku yiraahma Cabdullahi bn Mascuud wey, can Cabdillaahi radia Allahu canhu annahu qaal: lama kaana yowmu Xunayn, maalintii Xunayn markay tahay, aahara annabiyu, nabigu wuxuu u dooray sala Allahu calayh wasalam unaasan fi lqismati, dad buu qaybinta u dooray, xoolo badan siiyey. Fa acdaa, wuxuu siiyey Alaqrac ibni Xaabis mi'atan min alibili, 100 geel buu siiyey Aqrac ibni Xaabis. Wa acdaa Cuyayna mithla dalika, Cuyaynata ibni Xisn ibni Badr asagana sidoo kale inta oo kale uu siiyey. Wa acdaa unaasan min ashraafi alcarabi, dad oo carab madaxdoodii ka mid ah xoolo sidoo kale uu siiyey. Fa aatharahum, waa u dooray, yowmaidin, maalintaas, fi lqismati, qaybintuu u dooray, waa dad madax oo mar dhowna soo islaameen. Fa qaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi, haddee waa kuwan marka khawaarijii abwaabtoodii anwaacdooda: "Wallaahi waan ku dhaartay, ina haadihi alqismata, qaybintan, maa cudila fiiha, cadaalad laguma samaynin, wamaa uriida biha wajhullahi, Ilaahayna loolama jeeda, waa masaalix iyo dadaa looga dhowaana, waa danahood. Haadaa huwa. Marka dadka fiqiga aan lahayn waxaa waye dadka ahlu khayrka ahay wixii wanaag ay samaynaayeen oyun fiqigooda gaarin ayay dacni ku samaynaayeen. Marka waa balaaya meeshii bay fidnihii balaaya ka dhalina, waana aakhirka tan ka soo baxday. Ina hadihi alqismata maa cudila fiiha, horta cadaalad ma ahin oo qaybinta dhacday si ay wax u dhaceen cadaalad ma ahin. Wamaa uriida biha, subxana Allah, qalbiga nabiga Ilaahay buu ka warramayay, loolamana jeeda wajhullah, Ilaahay wejigiisa loolama jeedo. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi Cabdullaahi ibna Mascuud: "Wallaahi la ukhbiranna annabiya sala Allahu calayhi wasalam, wallaahi inaan warkaan nabiga gaadhsiinay." Fa ataytuhu, nabigaan u imaaday, fa akhbartuhu, waan u warramay buu yidhi. Nabigaan u imaaday, warkii ninkii baan u sheegay. Faqaala, nabigu wuxuu yidhi sal Allahu alay wasalam: "Faman yacdilu, qofkee cadaalad samaynaaye, idaa lam yacdil illaahu wa rasuuluh, Ilaahay iyo rasuulkiisa hadday cadaalad samaynin, qofkeebaa cadaalad samaynaaye?" Markaasuu isqabtay haddana nabiga sal Allahu alay wasalam, wuxuu yidhi: "Raxima Allaahu Muusa, walaalkay Muuse Ilaahay ha u naxariista, qad uudiya, waa la dhibay, biaktara min haada, intaan hadda aniga dhibkaan lii geystay ka badan baa la dhibay, fa sabara, waana sabray. Soo Ilaah Qur-aanku male: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaaladiina aadaw Muusa fabara'ahu Allaahu mima qaaluu." Marka Nabiyullaahi Muusa waa la dhibay wax badan baa, ilaa xataa shoolaas qabaa waxaas keligiis u qabaysanaya la yidhaha. Waxaan lagu sheegay waan soo marnay, waxaan lagu dhibay ma lihin. Iyo wixii kale oo maxaa la yidhahaa, waxaas samey, waxaas noo samey, Ilaahayna tusi, Ilaahay ka yidhahaan, maad garanaysaa wixii ku sameeyeen nabiga Ilaahay. Marka anna waan sabraa buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Intaas ka badan muminiinta waxaa leeyahay nabiga Ilaahay ha dhibina, xurmada nabiga. Nin Soomaali ah bir hore wuxuu ka qoray Maka risaalo maajisteer, ixtiraamka nabiga iyo Ilaahay siduu u weynayay Qur-aanka nabigiisa ugu weynayay sala Allahu calayhi wasalam, risaalo kaamila yar Xasan la dhihi jiray marka uu reexamar ahay. Marka waa sax, Suurat Alxujuraat bes ah, Ilaahay intuu ka hadlayo nabigiisa Dhawaaq inaan kor loo qaadin, maxaa la yidhahaa, waxyaaba fara badan oo caynkaas. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: xadahanaa Maxmuud bn Khaylaan qaala xadahanaa Abu Usaama Xamaad qaala xadahanaa Hishaamun, Hishaam ibni Curwa, qaala akhbaranii abi oo Curwata ibna Zubayra can Asmaa ibnata Abi Bakrin Asidiiq radia allahu canhu. Asmaa dee waa hooyadii Zubayr, balka Curwa hooyadiis weye. Qaalad waxay tidhi: kuntu waxaan ahay anqulu nawaa, lafaha timirta ayaan soo naqlin jiray, min ardi Zubayr, Zubayr dhulkiisaan ka soo naqlin jiray, allatii aqdacahu rasuulu llah, dhulkii uu rasuulka Ilaahay u gooyey, calaa ra'sihi, madaxaygaan ku soo qaadi jiray. Wa hiya minii, waxayna iga ahayd masaafada ii jirta, calaa thuluthay farsakhin, farsakh labadiisa thuluth. Farsakh 3 mayl hadduu yahay, 2 mayl camal, 2 mayl camal aan ka soo qaadi jiray bay leedahay, madaxa soo saari jiray. Waxayna u soo qaadi jirta lafahan. Maxay u soo qaaday lafahan? Waxay u soo qaadaysaa faraska Zubayr ayaa ay calf ugu dhigaysaa. Waa tii mar xataa maraha ka mid iyadoo maaragtay alaabtii wadda oo kulayl la jooga, nabigoo daabada saaran soo maray oo yidhi soo fuul, oy ka xishootay daabadii inay soo fuusha, radia allahu canha. Marka Zubayr xoolo ma qabin. Marka dambena xoolihiisa waan aragnay iyo sidii Ilaahay u barakeeyey iyo markuu dhimanayo wuxuu guryo lahay waan soo marnay. Ayib. Wa qaala Abu Damra, wuxuu yidhi riwaayadiisa, can Hishaamin can abiihi ana nabiya sal alla alay slam aqdaca Zubayra, Zubayr wuxuu u gooyey, dhulkuu Zubayr u gooyey muxuu ahay? Ardan min amwaali Bani Nadiir, Bani Nadiir xoolihii nabiga sal alla alay slam uu lahaa, oo wamaa afaa Allahu calaa rasuulihi min ahli lqura falilaahi walirasuuli, Ilaahay qur-aanku uu ku lahaa, meel ka mid ayaa loo geeyey lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim, dadkaasuu ku jiro Zubayr. Marka dhulaa loo gooyey, beerihii Bani Nadiir baa looga gooyey. Uma qaala raximah llahu tacaala alimaam Albukhaari: xadathanii Axmed ibn Lmiqdaam, horaan usoo marnay, Abulashcath Albasri, qaala xadathana Alfudayl ibn Sulaymaan, Fudayl ibnu Sulaymaan Abu Sulaymaan Annumayri, waa dabaqadii taasicadii meelaha taqriiban. Qaala xadathana Muusa bnu Cuqba qaala akhbaranii Naaficun. Ninkan saaxib almaqaazi inuu yahay baan in badan in yidhaha, soo sidaa maaha? Muusa bnu Cuqba, yani mawla Ali Zubayr, bal xataa waxaa la yidhaha Ali Zubayr kaleba ma ahayne, gabadhii Uma Khaalid aheyd oo Uma Khaalid binti Khaalid oo Bani Umaya, gabadhii yaroo sana sana nabiga uu ku lahay, xadiidkaan soo marnay oo nabiga marad qamiiska ay xirneed markuu arkay oo nabiga ay ku ciyaaraysay gadaashiisa khaatama nubuwadii markay ku ciyaaraysay waan soo marnay, oo maaragtay abli o akhliqi uu nabiga lahaa gabadha iideed moogtahay Umu Khaalidaas ama ayaa la dhihi jiray magaceeda, xabashay ku dhalatay. Marka Umu Khaalid, Khaalidkan waa wiil uu Zubayr dhalay oo maarata magac kunyo looga dhigay, wa ilaa ama ayaa la dhihi jiray Umu Khaalid, laakiin magacaas ayay mashhuur ku noqotay. Waxaa la yidhaha, waan soo maran, aakhiru saxaaba saxaabiyaat mowtan, naag oo saxaabiyadda tii dhimashada ugu dambeysay bay ahayd, Bani Umaya way dabcan iyada. Zubayr baa guursaday, Zubayr ibn Alcawaam ayaa guursaday. Khaalidka marka waa wiil isaga u dhashay Umu Khaalid, aabaheedna waxaa la dhihi jiray Khaalid, marka Khaalid ibn Saciid miya, almuhim ayaa dhalay Umu Khaalidaas. Marka Muuse yaa mawlaheeda ahay baa la yidhaha, Muusahan Muusa bnu Cuqba mawla Ali Zubayr bay dadka inta badan iska idlaaqayeen, laakiin Umu Khaalid hadday xoreysay marka mawla Ali Zubayr muu noqonaa mis mawla bani muu noqonaya? Si kastaba Muusa bnu Cuqba marka kitaab maqaazi buu li, awal man alafa almaqaazi baa la yidhaha, waxaana ku kalifay baa la yidhahaa maqaazida inuu kitaab alifa asagoo nin weyn as bilaabiya la yidhaha. Weliba arrintaa nin ree Maka ah oo baxar ku ah maqaazidii iyo dagaaladii iyo xuruubta nabiga ayaa jiray, Abu waxaas magaana magaciisa wax saasaa la dhihi jiray. Marka ninkii bay xooga ree Maka tuhumaysteen inuu dad oo maaragtay aan saabiqo lahayn inuu saabiq u yeelayo, waxyaaba ka sheegay. Bas ninkan wuu istaagay inuu arrintaa tatabuco oo dadkii ahlu cilmiga ahay uu ka soo hubsado, wax ka taxqiijiyo. Walidaalika Imaam Maalik markii la weydiiya yaan maqaasidiisa qaadanaynaa, Khuduu maghaazida arajul, maghaazi rajul saalix buu dhihi jiray. Rajul saalix Muusa bni Cuqba qaata ayuu dhihi jiray. Walidaalik Bukhaari wuxuu ictimaadayaa markiiba taariikhda noqoto, taariikhda Ibni Isxaaq ma ictimaadaya, wuxuu ictimaadaa Maalik. Dabcan Ibni Isxaaq juguusina waa garanaysaan, wax badan baa dhex maray labadooda oo isradisa. Marka Bukhaari wuu ictimaada, haddana maca dalik Yaxya bna Maciin wax cajiibka waxa weeye, wuxuu leeyahay xadiidkiisa uu Naafic ka warinaya ayuu xoogaa wax ka yara sheegaa. Haddana Bukhaari iyo Muslim labadaba inta aan soo maraynin Naafic uu ka warinaya Muusa bni Cuqba. Marka maadaama Bukhaari uu xujaysanaya, waxaad arkaysaa yacnaa xataa xadiidkiisa uu dad kale baa uga horeeyeen inuu ugu xifdi badnaa in lale maahine, xadiidkiisa Naafic siduu u ictimaaday oo Naafic ka warinay Muusa bni Cuqba, yani ninkaas caynkaas buu ahaa. Qaala akhbaranii Naafic, inta badanaan soo maraynin Naafic buu ka warinay. Qaala Muusa xadathanii Muusa bnu Cuqba qaala akhbaranii Naaficun can ibni Cumar radia allahu canhuma ana Cumar bn Alkhadaab amiira almu'miniin ajla alyahuuda waannasaara min ardi alxijaaz. Wuxuu ka raray yahuud iyo nasaara, Xijaaz buu ka raray. Wa kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga alle wuxuu ahay lamaa dahara calaa ahli Khaybar, markuu ka qaalib noqday ahlu Khaybar os furtay, araada wuxuu doonay an yukhrija alyahuuda minha, inuu ka raro yahuud gebigeedaba meesha ka raruu doonay. Wa kaanat alardu, ardadana waxay ahayd lamaa dahara calayha, markuu nabiga qabsaday, lilyahuudi walirasuuli walilmuslimiin. Saas ayn qoran soo maaha, laakiin riwaayaadka qaar waxaa ku qoran lilaahi walirasuuli walilmuslimiin. Riwaayadan xadiidka ninkii lambarka ninkii doonaa u noqdo oo meeshii maqaasida maalkii xarfiga iyo zuruucda masaaricada, markaan xadiidkeedii kitaabkeedii xadiidka lambarkiisu uu ahaa 2338, 2338. Ninkii matniga arqaamta lahay haysta lambarkaas ha fiiriya, waxaa ku qoran lilaahi walirasuuli walilmuslimiina ayaa dhulka lahaa. Hadda meeshaan riwaayadan lilyahuudi, laakiin riwaayadka sidaana badan buu leeyahay. Riwaayadan meeshaan ku badan ilaa laba riwaayo miya mise wax saasoo kale Ibnu Casaakir iyo dad buu sheegay oo Bukhaari ka warinayo lilaahi meeshaan wariyeen, ama riwaayadka badankoodu lilyahuud. Calaa taal marka hore unba ay lahaayeen dhulka walirasuuli walilmuslimiin. Fasa'ala alyahuudu, yahuud waxay weydiiyeen rasuula Allah, nabiga ay su'aasheen sala allahu calayhi wasalam, an yatrukahum, inuu uga taga, inuu ka tago dhulka ay haayaan oy joogaan, calaa an yakfuu alcamala, camalka inay ka kaafiyaan, walahum nisfu thamari, midhaha ka soo baxaya niskiisna ay lahaadaan, camalkan ay dadka ka kaafiyaan ayay nabiga weydiisteen oo dhulka ayay gacanta ku hayaan. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: nuqirukum calaa dalika maa shi'naa, intaan doonaan idinku sugaynaa, maaha maan shi'tum, maaha intaan doonaan idinku sugaynaa, marka dambaan doonna waa inka raraynaa way. Fa uqiruu, waa la sugay, xataa ajlaahum Cumaru, ilaas Cumar ka rara, fii imaaratihi, wakhtigiisi, ilaa Taymaa wa Ariixaa. Marka riwaayaadka qaara wax aw Ariixaa waxay u qoranta ma jiraan, aw Ariixaa makuu qoranta sheekh? Sidaasaa macnaha u dhow, sababta Taymaa iyo Ariixaa wax isku jiidijaha maaha, isku dhow maaha. Taymaa waa meel oo maaragtay Tabuuga ee weliba dhinaca sharqiga ka jirtaa ooy uga dhow tahay, maxaa le waa mandiqo dhan weye. Marka Tabuuq ayna ka tirsan tahay haddadan, waa dhulka Sacuudiga dhexdiisa, waana bilaada Shaam ay awalka xuduuddeeda ka mid ahayd, xuduuddaas ay ka mid ahayd. Ama Ariixa waa Urdun xuduuddeeda way oo dhinacaasa oo Baxrulmeyd xuduuddiisa meelahaas way. Marka waxaa laga yaabaa miyuu u kala raray mise midooda u raray oo riwaayadii baan caddeen, allahu aclam. Aw Ariixaan hadday ku taallaan riwaayadaas aad ay macquul u tahay, leanna labada meelood isku meel isku dhow maaha, aad bay u kala fog yihiin. Yacni taqriib haddaa ugu yarta 800 kilomitr wax ku dhowaa u dhacay. Fa uqiruu xataa ajlaahum Cumaru, ilaas Cumar ka raran meeshaa lagu sugay, fii imaaratihi, waqtigiisi, ilaa Taymaaa wa Ariixaa. Almuhim lafdiga saasaa ku qoran, waana riwaaye ma ahin, yani ma ahin wax oo khalada maaha. Baabu maa yusiibu min aldacaami fii ardi alxarb, wixii adigoo bilaad alxarbi joogo wixii cunno oo la heloo la cuno ka waran oon khaniimada la keenin, ma bannaan tahay mise ma bannaano? Cunno haddaas heshi, malabaas heshi, miraas heshi, waa gaajooneed, rashi ma cunaysaa? Maa yusiibu min addacaami, qofka wixii uu asiibaayo oo cunaaya oo cunno ah, fii ardi alxarbi, bilaadii dagaalka. Qaala Albukhaari raximah llah: xadathana Abulwaliid Hishaam ibn Cabdilmalik Qaala xadaanaa Shucba, Shucbata bn Alxajaaj, can Xumayd bni Hilaal, can Cabdillaahi bni Muqafal Almusani radia allahu canhu annahu qaala: kunnaa waxaan ahayn, buu yidhi, muxaasiriina kuwii xisaar ku sameeyeen, hareereeyeen qasra Khaybar, Khaybar qasrigeedii iyo xusuunteedii ayaan hareereyn oon gaararka ka degnay oon in la qabsadaa la doonayay. Faramaa insaanun, qof baa wuxuu soo tuuray bijiraabin fiihi shaxmun. Jiraab, jiraab ma garanaysaan? Jiraab dadka qaarkood oo baadiyaha si aan meelahan joogi jiray way garanayeen, dadka kalena ina aad u garanayn waa la arkaa. Gabdhaha inta badan waxay ku ridan jireen alaabada ay duurka ka soo qaataan markay ariga la jiraan oo kale, magadana laga sameeya oo garabka ay gashan jireen, laakiin dadka yaryar ma soo gaarina laga yaabo arrimahaas. Jiraabka almuhim kaasaa jiraab la dhihi jiray, waana sax kaa oo kale wey. Jiraab oo wuxuu soo tuuray qof bijiraabin fiihi shaxmun, xayr ay ka buuxta, lianna yahuud xayrta xaaraan bay ka ahayd, soo maha? Wacala aladiina haaduu xaramnaa calayhim shuxuumahumaa ilaa maa xamalat duhuurahuma, yacni waa kii laga xarimay. Fabidulmin min aladiina haaduu xaramnaa calayhim ayibaatin uxillat lahum. Wax badan oo xalaal ahay oo yaa laga xarimay dulmiga ay galayeen darteed, xayrtaa ka mid ahayd. Marka ayib, qofaa soo tuuray marka jiraab xayraad soo tuuray. Fa nasawtu, waan ku booday buu yidhi, liaakhudahu, inaan qaataan ugu booday xayrta. De gowracooda waa la cunaa, sooma? Ahlu kitaab ay ahaayeene. Wadacaamu aladiina uutuu lkitaaba xilun lakum. Faltafattu, waan milacsaday buu yidhi, markaa gaararkaygaan fiiri. Faida nabiyu sala alla alay sl, nabiga ayaa meeshii jooga, nabiga Ilaahay oo muusoonayaan arkay baa riwaayaadka qaar ah oo igu muusoonaya. Fastaxyaytu minhu, nabiga ayaan ka xishooday. Almuhim waa soo qaadi un inuu cunuu rabay. Macallin shaahidka hadda istidlaalka maxay noqon riwaayadan ee nabiga waxba ma dhihin ninkaani, bahasha hadduu ka orday oo soo qaaday wuu iskiiga bannaanaan lahayd, soo iska cuni lahaa, isaga unbaa xishooday moogii. Uma qaala raximahu llahu: xadathana Musadadun Abulxasan qaala xadathana Xamaad ibnu Zaydin can Ayuuba can Naaficin can ibni Cumara radia allahu canhuma qaal: kunnaa nusiibu, waxaan asiibi jirnay buu yidhi, macnaa qaadan jirnay oon cuni jirnay, fii maghaasiina, duulimaadyada annaga, alcasala waalcinaba, casalka iyo cinabka wixii mid ah. Fana'kuluhu, waan cuni jirnay, walaa narfacuhu, dadku uma soo kor yeeli jirin oo kuma dari jirin, maxaa la yidhaha, khaniimada. Ghuluulna ma noqonaysa, waa un cunno ay dadka heleen, cunnada waa la cunaa. Qaala raximahu llahu tacaala: xadathana Muusa bnu Ismaaciil qaala Tabudaki qaala xadathana Cabdulwaaxid bni Ziyaad Alcabdi qaala xadathana Ashaybaaniyu, Abu Isxaaq Ashaybaani, Sulaymaan ibn Fawriis, taabiciga jaliilka ah weeye, annahu qaala: samictu ibna Abi Awfa, Cabdullaahi ayaan maqlay buu yidhi, radia allahu canhuma, yaquulu asagoo leh: asaabatnaa majaacatun, gaajaa nagu dhacday oo na asiibtay layaali Khaybar, markaan xisaarka ku samaynayna Khaybar oon kor deganayna, gaajo badan baana qabatay. Falamaa kaana yowmu Khaybar, maalintii Khaybar markii la gaadhay oo marka hore xisaar koraa jirayey gudaha loo galay, waqacnaa fi lxumuri alahliyati, dameerihii ahliga ahay ayaan ku dhacnay buu yidhi. Fantaxarnaaha, waan gowracnay. Marka waa la qalay, dabkaa la saaray. Markaas ka hore waa la iska cuni jiri. Falamaa ghalat ilquduuru, digsiyaalka markay buriyeen, naadaa munaadi rasuuliillah, rasuulka Ilaahay kii u naadinayey ayaa dhawaaqay, kii aad soo diri oo naadinayay. Wuxuu yidhi: akfi'u lquduur, war digsiyaalka gidiya, falaa tadcamuu min luxuumi alxumri shay-an, xumri shay-an, damayraha hilibkooda waxba ha ka qudinina, afka ha gelinina, digsiyaalka gidiyuu yidhi. Qaala Cabdullah, wuxuu yidhi Cabdullahi bni Abi Awfa: faqulnaa, waxaan nidhi, inamaa naha nabiyu sal alla alay slam, nabiga Alla wuu reebay, liannaha lam tukhamas, khumus lagama bixinin darteedaas nabiga nooga reebay, oo dameerihi maadaama khumus laga bixinin in la qash ayuu nabiga dadka ugu digayay, sidaanan isdhahnay buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: waqaala aakharuuna, dad kalena waxay yidheen, xaramahaa albatta, mar nihaay buu u xarimay nabiga. Saxiix. Riwaayaadka kale waxa weye: ina Allaha warasuulahu yanhayaanikum can luxuumi alxumri alahliya, waa si dhab ah loo reebay maalinkaas. Wa sa'altu, waxaan weydiiyey buu yidhi, Saciida bna Jubayr, kole waa Abu Isxaaq miyaa ninka weydiinayay mise waa Cabdulwaaxid ayaan weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi: xaramahaa albatta, nabiga si dhabaas u xarimay ma ogi, uma xarimin, maxaa la yidhahaa, khumas lagama qaadin darteed uma xarimin, ee dameeraha hilibkooda nihaa'i, dameer xumur alwaxshiya, xumur albari ahliya ayaa la xarimay hilibkooda.
Wallahu tacala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.